Maxaa ka dhalan kara haddii Boqortooyada Sacuudi Carabiya loo ogolaado in ay samaysato hubka nukliyeerka? Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu wado heshiis nukliyeer uu la galayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiska ayaa laga yaabaa inuu bedelo miisaanka awoodda Bariga Dhexe. Arrintan ayaa dhalisay su-aalo waaweyn, waxaana ka mid ah: ma bilaabanayaa tartan nukliyeer? Maxayse ka dhigan tahay mustaqbalka amni ee gobolka Bariga Dhexe? Kusoo dhawaada warbixinteena maantay. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu sabir, muuqaalkana sii share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa wada qorshe lagu saxiixayo heshiis nukliyeer madani ah oo uu la galaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiska ayaa si weyn u bedeli kara awoodda nukliyeer ee Bariga Dhexe. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, dukumentigii loo gudbiyey Koongareeska Mareykanka ayaa muujinaya in heshiiskan uusan si cad u mamnuucayn in Sacuudiga mustaqbalka kobciso uraniumka, oo ah kiimikooyinka laga sameeyo hubka nukliyeerka. Heshiiska noocan ah waxaa loo yaqaanaa 123 Agreement, waana heshiis sharci ah oo Maraykanka uu la galo dalalka doonaya iskaashi nukliyeer. Inta badan Washington waxay shardi ka dhigtaa in waddanka la heshiinaya uusan kobcin uranium ama dib u farsamayn shidaalka nukliyeerka si looga hortago faafinta hubka nukliyeerka. Dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta ayaa ogolaaday shuruudaha adag. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo loo yaqaano Additional Protocol oo siinaya International Atomic Energy Agency awood dheeraad ah oo ay ku kormeerto xarunta nukliyeerka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan ku adkayn Sacuudiga shuruuddaas adag, taas oo dhalisay walaac ku aadan faafinta teknolojiyadda xasaasiga ah ee nukliyeerka. Dhanka kale, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa muddo dheer ku doodayey in dalkiisa loo ogolaado kobcinta uraniumka, isagoo sheegay in Sacuudigu leeyahay kayd badan oo macdantaasa. Wasiirka tamarta Sacuudi Carabiya ayaa hore u sheegay: "Waan kobcin doonaa, waan iibin doonaa, waxaana soo saari doonaa yellow cake," taasoo muujinaysa in Riyaad ay rabto inay si buuxda u maamusho silsiladda waxsoo saarka nukliyeerka. Haddii heshiiskan uu dhaqan galo iyadoo aan si cad loo mamnuucin kobcinta uraniumka, waxay noqon kartaa isbeddel istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelan kara amniga gobolka, gaar ahaana marka la eego tartanka hubka iyo xiisadaha Bariga Dhexe ka aloosan. Heshiiska hubka waxgumaado ee nukliyeerka ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli Maraykanku wadaxaajood kale kula jiro dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ay ku jiraan iibinta diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35, inkastoo la sheegay in nooca loo ogolaanayo Riyaad uu ka hooseeyo kan ay haysato Israel. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: Koongareeska Maraykanka ma ogolaan doona heshiis aan si adag u xakamayn kobcinta uraniumka, mise waxaa la arki doonaa isbeddel siyaasadeed oo dib u dhigaya heshiiskan? Arrinta waxay noqon kartaa mid si weyn u saameysa mustaqbalka tamarta iyo amniga gobolka Bariga Dhexe, oo ah mid xasaasi ah marka loo eego xaaladaha ka aloosan iyo xiisadaha ka jira. Haddii heshiiskan la ansixiyo iyadoo aan si cad loo mamnuucin kobcinta uraniumka, wuxuu noqon karaa isbeddel taariikhi ah oo saameyn ku yeesha gobolka oo dhan. Su-aashu waxay tahay: Koongareeska Maraykanka ma ogolaan doonaa heshiiskan uu madaxweyne Trump doonayo inuu la galo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Maxamed bin Salmaan, mise cadaadis siyaasadeed ayaa dib u celin doona qorshahan uu doonayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Fadlan aragtida nala wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, muuqaalkana sii share garee.